Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo lagu ansixiyey laba hindise sharciyadeed. Waxaa ugu muhiimsan sharciga ku aadan meelmarinta in xisbiyo siyaasadeed laga hirgeliyo dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo noqonaysa markii ugu horeysay taariikhda in Galmudug ay yeelatay xisbiyo siyaasadeed. Golaha wasiirada ayaa cod aqlabiyad ah oo gacantaaga waxa ay ku meelmariyeen in ay sameysmaan ama la dhiso hanaanka xisbiyada siyaasadda dowlad goboleedka Galmudug. Xubnaha golaha wasiirada ee uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa marka uu shirkaasi soo dhammaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel.
Waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowladda Galmudug oo uu shir guddoomiyihii madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Shirkaa waxaa golaha xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayay lasoo hordhigay ama lagu guddoonshay shuruucdii wasaaradda arrimaha gudaha, laba sharci oo kala duwan oo wasaaradda arrimaha guduhu ay keentay golaha. Labadaas sharci oo kale ah sharciga hindisho sharciyeedka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dowladda Galmudug iyo sharciga guddiga doorashooyinka. Sharcigaas oo muddo ka hor loo qeybshay golaha wasiirada, daraasad fiican iyo faham fiican ay ka soo qaateen. Maanta la u madlanaa in sharcigaas la horkeeno golaha wasiirada, waa la horkeenay. Waxaana maanta cod loo qaaday labadaa sharci oo midna uu ahaa kii guddiga doorashooyinka Galmudug, midna uu ahaa Hindiya sharciyeed ururada iyo xisbiyada dowladda Galmudug uu yeelan doono. Si buuxda bay aqlabiyaddii oo dhan u wada ogolaadeen, ciddii deena ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto. Xubnihii golaha wasiirada ee maanta ka soo qayb galay kulankaas. Runtii markaan dib ugu noqdo baahida ay Galmudug u qabtay labadaas sharci oo midna ahaa sharciga guddiga doorashooyinka Galmudug, midna ahaa sharciga hindisa sharciyeedkii ururada iyo axsaabta siyaasadeed ahaa, baahi weyn bay u qabtay. Sidaad la socotaanba, Galmudug ma lahayn shuruucdaas hadda ka hor ma yeelanin. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay iyadoo kriteriyooyinka iyo qualificationka iyo mas-uuliyadda iyo xilalka muhiimka ah eegeysa ay soo xuli doonaan xubnaha ku xusan meesha oo gaaraya ilaa 11 xubnood oo guddiga doorashada ah. Kadibna waxaa la horkeeni doonaa golaha wasaaradda. Golaha wasaaraddu markay ansixiyaanna waxaa loo gudbin doonaa golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanku markay dhameeyaanna madaxweynaha ayaa saxiixi doona. Markaana waxaa lagu soo saari doonaa faafinta rasmiga ah ayaa lagu soo saari doonaa. Sidoo kale isla sharciyadatan ama sharciga guddiga doorashooyinka aan hadda annagoo ansixinay maanta, kadib marka wixii amendmentia lagu sameeyo ama la dhammaystiro waxyaabaha correctionska ah, waxaa loo gudbin doonaa golaha baarlamaanka Galmudug. Golaha baarlamaanka Galmudugna marka ay isla ogolaadaan, isna wuxuu mari doonaa hanaanka ah in madaxweynaha dowladda Galmudug saxiixo, kadibna lagu faafiyo faafinta rasmiga lagu soo saaro.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa noqonaysa dowlad goboleedkii labaad ee yeelan doonta xisbiyada siyaasadda, iyadoo horey dowlad goboleedka Puntland ay u sameeyeen xisbiyo siyaasadeed oo doorashooyinka iyagu qaarkood ku guuleystay. Qaar ka mida dowlad goboleedyadu waxay leeyihiin golo deegaan, balse weli ma gaarsiisna meelmarinta xisbiyada in laga hirgeliyo dowlad goboleedyada. Waxaa loo gudbin doonaa sharciyadaasi golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug si ay iyaguna u meelmariyaan. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet.
Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.